Waa xog xasaasi ah iyo falanqayn gilgili doonta dareenka cid kasta oo damiir Soomaalinimo leh. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin daaha ka qaadaysa dhacdooyin ugub ah iyo dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda oo ku soo qulqulaya geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi, halkaas oo ay ka jirto xaalad aan indhaha laga qarsan karin. Haddii aad tahay muwaadin u damqanaya dalkiisa iyo diintiisa, fadlan ha dhaqaaqin oo nala joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato waxa dhabta ah ee ka socda daaha gadaashiisa iyo qorshayaasha lala damacsan yahay mustaqbalka ubadkeena. Magaalada Hargeysa waxaa ka imaanaya muuqaalo iyo sawiro aan indhaha u roonayn kadib aqoonsi beenaadkii sahnuuniyadda Yahuudda ay siisay maamul goboleedka Somaliland. Waxaa durba bilowday isku milanka Yuhuudda iyo beesha Isaaq ee degta Berbera, Burco iyo Hargeysa. Waxaa la arkayay in wafdi Yuhuud ah weliba xiran koofiyadii xumayd ay caanka ku ahaayeen, ayagoo dhex lugaynaya magaalada Hargeysa, marna dhex boodaya shacabka Isaaq ee Hargeysa. Balse markii aad loogu kuurgalay, waxaa la arkayay in durba ay Hargeysa ka bilaabeen addoonsi. Waxaa kaamirada soo qabatay wiil Isaaq ah oo doonayay in uu isku dhejiyo wiilasha Yuhuudiyiinta ah, balse intay shafka gacanta ka saareen ayay kala tuureen. Weliba ayagoo muddo aad u yar oo saacado ah ku sugan Hargeysa ayay falalkaasi ka geysteen. Mar kale waxaa la arkayay nin Yuhuud ah oo xijaabka ka tuuraya gabar Isaaq ah. Waa wax aan la aqbali karin. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in tallaabo ay qaadaan. Waa in la dhiso lana xoojiyo jabhadda Awdal State. Waa in sidoo kale waqooyi bari ay soo gaarto ilaa Ceerigaabo. Waxaa maalmahan dambe soo ifbaxayay walaac xoogan oo laga dareemayo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobollada waqooyi ee dalkeenna, taas oo salka ku haysa xiriiro shisheeye oo mugdi ku jiro, kuwaas oo si toos ah u taabanaya sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxo Yuhuud ah ay soo gaareen gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo ujeedkoodu yahay mid fog oo halis ku ah jiritaanka dhaqanka suuban ee dadkeenna. Waxaa la dareemayaa in shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay aad uga xun yihiin tallaabooyinka qaarkood ee maamulka halkaas ka jira uu qaadayo, kuwaas oo u muuqda in albaabada loo furayo cid kasta oo cadow ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan loo aabayeelayn dareenka bulshada iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Arrintu maaha mid sahlan, waayo marka aad aragto ajaanib Yuhuud ah aan la garanayn halka ay ka yimaadeen iyo ujeedka dhabta ah ee ay wataan oo dhex maraya suuqyada iyo goobaha bulshada iyagoo u dhaqmaya si ka baxsan anshaxa iyo qiyamka Islaamka, waxa ay taasi ku tusaysaa in gacan shisheeye ay doonayso in ay kala furfurto dhardhaarada isku haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in tallaabooyinkan ay hordhac u yihiin qorshayaal waaweyn oo lagu doonayo in lagu bahdilo dadka deegaanka, islamarkaana lagu tijaabiyo inta uu la eg yahay dulqaadka shacabka Soomaaliyeed ee jecel diintooda iyo dalkooda. Waxaana muuqata in tiro aad u yar oo shacabka magaalada Hargeysa ay bilaabeen in ay ka dhiidhiyaan dhaqamadan cusub ee aan loo baran, balse waxaa loo baahan yahay in cod dheer lagu sheego in dhulka Soomaaliyeed uusan ahayn meel lagu tijaabiyo mashaariicda shisheeye ee lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dadka walaalaha ah. Haddii aan si qoto dheer u eegno waxa meesha ka socda, waxaad arkaysaa in ay jirto dayacaad dhanka ilaalinta qiyamka bulshada ah, taas oo fursad siisay in dad aanan hubin ujeedkooda ay ku soo dhiiradaan dhexdeena. Waxaa la sheegayaa in ay jiraan falal isugu jira xadgudub iyo yasid oo lagula kacayo dhalinyarada iyo haweenka, taas oo ah wax aan marnaba la aqbali karin. Dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamkaba aad bay u reebayaan in qofka bini'aadamka ah sharaftiisa lagu xadgudbo, gaar ahaan marka ay timaado dad Yuhuud ah oo weliba martida ku ah dalka. Balse marka martidu ay noqoto mid ku xadgudbaysa marti sooraha, waxaa waajib ah in la isweydiiyo yaa mas'uul ka ah arrintan iyo xaggee ayay wax u socdaan. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waa in ay ogaadaan in waxa ka socda Hargeysa aysan ahayn arrin u gaar ah dadka deegaankaas, balse ay tahay arrin saamaynaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo haddii maanta la oggolaado in Yuhuud uu ku amar ku taagleeyo qayb ka mid ah dhulkeena, berri waxa ay soo gaari doontaa gobollada kale. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab oo dhanka afka iyo qalinka ah si looga hortago in dhulkeena laga dhigo meel lagu soo dhoofiyo dhaqan xumo iyo gumaysi dadban oo huwan shaati horumarineed ama siyaasadeed. Waxaa hubaal ah in shacabka reer Hargeysa ay yihiin dad waddaniyiin ah oo aan marnaba oggolaanayn in sharaftooda lagu ciyaaro, balse waxaa mararka qaar dhacda in siyaasadda guracan ee madaxda ay horseedo in shacabka la geliyo xaalado adag oo aanay raali ka ahayn. Sidaa darteed falanqayntan waxay digniin u tahay cid kasta oo isku dayaysa in ay ka faa'iidaysato kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya si ay u fuliso dano gaar ah oo liddi ku ah jiritaanka ummadda. Waxaan leenahay, indhaha shacabku way furan yihiin, mana la aqbali doono in dhalinyarada Soomaaliyeed la bahdilo ama gabdhaha Soomaaliyeed lagu xadgudbo iyadoo lagu gabbanayo magacyo diblomaasiyadeed ama ictiraaf beenaad. Dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay arrintan si dhab ah u qaataan oo aysan u arkin kaliya Arrin siyaasadeed balse ay tahay arrin taabanaysa sharafka qofka Soomaaliyeed. Waa in la xoojiyaa midnimada iyo wadajirka shacabka si looga hortago faragelinta shisheeye ee qaawan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dadka deegaanada waqooyi ay ogaadaan in walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin difaaca diinta iyo dalka, marnabana aan la oggolaan doonin in taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay noqoto meel lagu duliyo dadkeena. Xaaladda hadda taagan waxay u baahan tahay feejignaan dheeri ah, waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed wuxuu mar walba raadiyaa daloolo uu ka soo galo si uu u wiiqo awoodda iyo isku duubnida shacabka. Waxaana muuqata in isticmaalka aqoonsi raadinta ay noqotay waddo loo adeegsado in lagu soo dhex galo bulshada, taas oo dhalisay in maanta aan aragno waxyaabo aan horay loo arki jirin, sida kooxo Yuhuud ah oo si kibir leh u dhex maraya magaalooyinkeenna. Waa in aan meel uga soo wada jeesanaa wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada iyo sharafka diinteena suuban. Gabagabadii, waxaan ku soo xirayaa falanqayntan baaq culus oo ku socda dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo culimada Soomaaliyeed. Waa in aad u istaagtaan badbaadinta dalka iyo dadka. Waa in aad codkiina kor u qaadaan oo aad diidaan wax kasta oo lagu bahdilayo dadkeena. Maanta maaha maalintii la kala aamusi lahaa, waa maalintii la isku hiilin lahaa. Waa in aan ogaanaa in shisheeye uusan noo naxayn, dantiisana uu wato. Sidaa darteed yaan lagu kadsoomin ballanqaadyo been ah oo aakhirka noqon doona qoomamo. Waxaa la joogaa wakhtigii la iskaashan lahaa oo meel looga soo wada jeesan lahaa shirqoolada loo maleegayo dalkeena hooyo. Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliyeedna ha jabo, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ha isku duubnaadeen. Taas ayaa ah waddada kaliya ee aan ku badbaadi karno kuna ilaashan karno sharafkeena iyo karaamadeena. Haddaba walaal, haddii aad tahay Waddani jecel dalkiisa oo raba in uu ogaado waxa daahsoon, ku soo biir kanaalka ugu shidan geyiga Soomaaliyeed ee Sirta Media. Kanaalkan waa isha kaliya ee aad ka heli karto xogaha xasaasiga ah iyo falanqayn aan la gabban, runta iyo xaqiiqadana sida ay tahay u soo gudbiya. Fadlan taageeradaadu waa noo muhiim ee ha iloobin in aad subscribe saarto ama aad ka mid noqoto qoyska weyn ee Sirta Media. Taabo gambaleelka si aad u hesho warbixin walba oo cusub markii ugu horaysaba. Muuqaalka like saar si uu u gaaro malaayiin Soomaali ah oo u baahan xogtan muhiimka ah. Share garee oo gaarsii kooxaha aad ku jirto iyo asxaabtaada si fariintu u wada gaarto Soomaali oo dhan, dadkuna u baraarugaan. Fikirkaaga dahabiga ahna noogu reeb qaybta hoose ee kommentiga, waayo aragtidaada ayaa na hagaysa horumarka kanaalkana qayb libaax leh ka qaadanaysa. Mahadsanidiin dhammaantiin, ku xirnaada mar walba Sirta Media oo ah hoyga xogta dahsoon.